Digital casri ah, farmashiya ay yaalaan dawo tayadoodu sarrayso. Ugu hagaag Hiiraan Specialist Hospital, xaafadda.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiiba, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan maqalbahayaha Hiiraan Weyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sugotinaynaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 5ta bisha koowaad ee January, sanadku waa 2022-ka. Dhanka kale waa 13-ka Jimaadu Thaani, sanadka 1444 Hijriya. Qodobada barnaamijka xogtan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah qoysas gaar ah ee ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay wajahayeen xaalado adag kadib markii guryahoodii iyo goobahoodii ganacsiga ku waayeen qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Gurigaan ku weydo male, ganacsato faka maha, waxaan haysta male.
Qodobada kale barnaamijka xogtan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah maamulka isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay ka warbixiyeen xaaladda caafimaad dadkii dhaawacyada ku noqday qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka xogta ayaana caawa idinkugu haya saaxiib. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maamulka Somaliland waxa uu wadaa abaabul ciidan oo ay ku qabsanayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii jabhadda la magabaxda SAC ciidankeedu ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ka saareen magaaladaasi. Qodobada kale barnaamijka xogtan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah Jaamac Maxamed waa qofka keliya ee ka badbaaday qoyskiisa oo ka koobnaa 10 qof kuna geeriyooday qaraxyadii shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waraysi uu bixiyey ayaana barnaamijka xogta caawa idinkugu hayahay. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaasi waxyaabaha diiradda lagu saaray ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas weliba qaar kale faahfaahsan waxaa barnaamijka caawa soo saaray soona jeedin doonaya Xasan Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Mar kale iyo barnaamijka xogta Hiiraanweyn.
Ishii bugtaay ku Picasso. Ishii bugtaay ku Picasso. Kii boogayow. Kii kabaayow. Kii boogayow. Kii kabaayow. Barwaaqaynta beeshiyo. Barwaaqaynta beeshiyo. Waa mugdiga ka soo baxiisa. Waa mugdiga ka soo baxiisa. Ishii bugtaay ku Picasso. Ishii bugtaay ku Picasso. Ishii bugtaay ku Picasso. Ishii bugtaay
Ishii bogtaay ku bikacso waxay daafuri ahayd barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Hadduu Alla idmana gabagabada ayaan dhegeystayaal idiin soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo caawa intaasi ka faahfaahsan.
Dadku may baraarugin weli, shacabku may baran beenaalayaashii bakhtigooda qalan jiray, weli wuu u ballamayaan. Bulsho yahay, qoraalkiiyo taariikhdu waa buug, nin waliba bog furan iyo beij buu ku leeyahay. Balaayooyinkii dhacay iyo baasihii jiray, wixii baxar la soo maray, nin badbaashay qarankiiyo barmadow ninkii lihi isma baadi raacaan. Inkastoo la baashiro, biladiyo xil lagu tolo, loo tumo balwiya hees ama boor qurxoon iyo baaldahaba lagu qoro burde waysakiisii, inkastoo buruudkiiyo bidhaantiisa leeyahay ama uu biciisayo rari baarqab laga dhigay, firkiisii bedeli waa. Inkastay bedelato dharka kiisa bilicda leh iyo bur xariira loo xidho, doqontii baslowdiyo baaliwayskateedii isu boga barbaa maqan. Dayax baraha joogiyo bil saddexan ninkii guday kala badiyo socodkee, isagaan dabaal bara ninka baxarka gelayow, inta aan badweynta iyo baxarshoonku kula tegin bohoaha ka soo noqo. Ninka dhigay booshiradii iyo kihii iyo baashaha afarlaha ku baadhee intuu biigga urursaday lixna yuri ku badiyow, maad baranin turubkee bolada ku soo noqo. Mar labaadna baandhee, kala baro run iyo been, kala saar ran iyo biig. Inta PhD diyo bahda qalinka oo tuban dalka badowgu haystee, ninka raggi bahdilan yahay, nacaskuna ka yahay boos iyo barafasuur tegey, inta beenawaaskiyo koofiyad baclaha iyo bilashoogu odayahay, boqo yahay ninkii xumi, inta boobka qarankiiyo booliga la cunayo, bukaankiiyo xanuunkiyo baahiduna tahay ceeb, baryaduna kufaan tahay, bulsho yahay dayaysani wallee kama baxdaan ciil, baroordiiqda shacabkiyo maasada ba'laydaa budulkeeda kama hadho.
Waayahay, fariintaasi baraarujinta waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan. Waayahay dhegeystayaal, barnaamijkan caawa waxaynu ku bilaabeynaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maalin ka hor waxaa ka dhacay qaraxyo mataano ahaa oo 29 qof ay ku dhinteen, 72 qofna ay ku dhaawacmeen. Burbur hantiyadeed oo baaxad leh ayaa sidoo kale ka dhashay qaraxyadii ka dhacay Maxaas. Qoysaska qaar ee ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xilligan wajahaya hoy la'aan, iyaga oo sidoo kale goobahoodii ganacsiga ay ku burbureen guryihii ama qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxay daha ka rogeen in dhibicda roobka oo ugu yar xataa aysan haysan meel ay kaga hoydaan, waxaana ay baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Arrin niman shaydhaamiin ah oo fal ah ay fulinayaan ah oo nafyanool diid ah oo ummadda Ilaahay kusoo sallada ah oo wax noolaada aan ogolayn oo wax aan ogolayn ii sheeg wax la aan ogolayn oo ummadda Ilaahay aan ogolayn oo waxaan ogolyihin la arag oo bidca ah ayaa ummadda Ilaahay kusoo salladay. Meeshaanay ka soo baxeen, waxay ka soo baxeen xilli salaada subax dadku u soo kaagacay ayay soo mareen matoorka. Laba qarax ay ahaayeen, laba qarax oo aad u waaweyn. Aniga weligay ma arag kuwaasoo kale. Waxay ku dhufteen laba meelood oo kala duwan oo meel ay tahay meel guryo ah oo maamulka meeshii ahayd ah iyo ciidamada iyo meeshii deganeed ah iyo meeshii ah shacabka oo qayb dhulka shacabka oo masaajidkii ku dhawaay iyo meelihii guryihi ahay. Waa kuwaan guryihii dhammaan waa ummaddii waayin, magaaladii waayin, ganacsi hadday eed hadday xaafadeed. Marka labadaas qare ay ku dhufteen.
Shaahle ahaa meeshaana ii furneed. Dowladda iyo dadka waxaan ka codsanayaa inay jarjar noo sameeyaan, ay wax noo qabtaan. Hadda nafteena waa haysanaa, wax naga dhinta male. Ganacsiga iyo guryaan ku ooyinaynaa eber. Hadduu roob yimaado meelaan ku ooyina male. Goobta ganacsiga waa dhex deganaa, wixii dhammaa ii yiila eberay noqdeen. Wax ii yiila male, waxaan ka haysta male. Ma baahanani umara Ilaaha rasaqa bixina. Gurigaan ku oyda male, ganacsato faka maha, waxaan haysta male.
Kuwaas waxay ahaayeen shacabka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaarkood maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalan Mamnuuc Elay, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta Wadajir gudaha degmada Maxaas, gaar ahaan goobihii ay qarxada ka dhaceen, ula hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya gurmad baaxadda ay ka geysatay degmada Maxaas, gaar ahaan sidii loo daabuli lahaa dadkii dhaawacyada halista ay kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay ugu tegi doonaan goobaha ay qaraxyada kasoo maleegaan.
Ummadda kaleeto ee meeshaan joogtane, war waxaan leeyahay, waa meeshaan waxaa loo soo beegsaday waan gara karaa. Waa meeshii Hiiraan oo dhan, Soomaaliya iska daaya, Hiiraan oo dhan iyadoo laga jiifo 15kii sano soo taagneed, iyadoo reer Hiiraan oo dhan ay ku qanacsan yihiin degmada soo taagneed ee inay la dagaalanto kooxdan arxanka daran u istaagtay 15kii sanay ahayn. Waxaa laydii beegsahayaa waa 15kii sano fiiradii gaarka ahayd ee ay aada laheedeen iyo fikirkii gaarka ahayd oo diidaneedeen ayaa si gaara laydii beegsahayaa. Waxaa si gaara laydii ku beegsahayaa halgankii gobolka Hiiraan berigiisa oo dhan lagu xoreeyey oo halkan ka soo askuntay oo horkacayo gobonatooraha gobolka, taasna waa laydii beegsahayaa.
Degmada Maxaasee shala ka dhacay labadii qaraxoo mataanaheed, sabri iyo maalna laga siiyo dadkii meesha ku geeriyooday. Tirakoob haddaan samayno, waxa waayin 29 qofood ay ku soo aruureen, 72 qofoodna waa ku soo aruureen dhaawaci. Tira guud intaas waay. Dhimasho waa 29 qofood intaan hayno, 72 qofoodna waa dhaawaci oo qaybna Muqdisho la geeyey, qaybna isbitaalka Maxaasee taal. Waxay dhintaa Allaha Allah u naxariisto, waxa xanuunsan Allaha caafiyo, sabriga ibaan Allaha ka siiyo dadka ka dhinteen oo heladahay. Gaar ahaan qaraxaasu Soomaaliya o dhuma waayahan ka dhici jiray. Aniga gaar ahaan ka Maxaas ahaan mana niyii jibin doonta, halganka meesheedan kasii wadayno. Aniga waa ujeediin, waxaan joogaa gurgaygii qaraxa koobaad ku dhufteen, waa gurgayga meesha hadda taagana ee qaraxa koobaad ku dhufteen, baabuurka koobaad intuu ku qarxay irduu isku dhuftay. Ilaahay mahadiis waayin adiga dhaawac mogi wax oon dhimasho ma jiraan. Carruurtii hadda gurigaan joogtay, laakiin dad eheloo badan iyo guryo badana ku baabaa waa ujeediin. Ma ka niyajibi doona, waa sii wada doona haddii Galgaduud joogaan iyo haddii Hiiraan joogaan iyo haddii Shabeellada Dhexe joogaan iyo hadday Baaya Bakool joogaan, inta noolnaa meesha joogaan uga daba tegina hadduu Allahu yidhaah. Dadka Maxaase sidaasaa ka go'an. Waxaan u mahad celinayaa dadkii noo soo gurmaday, ama Beledweyne nooga soo gurmaday amba Xamar nooga soo gurmaday, dowladda federaalka, midda Hirshabeelle, aadaan ugu mahad celinaya. Sida runtii malakamida la celi karin moogiye, wax kaloo noo dhinaay ma jiraan. Haddii daawey tahay dadki waa la daaweeyey, haddii diyaarad tahay diyaaradaa loo keenay, oo waxay qaadmaan waa inta waxba loo qaban karin waa la qaaday. Aad iyo aad ay dowladda ugu mahadsan tahay hadday midda federaalka tahay iyo midda Hirshabelle hadday tahay.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalan. Dhinaca kale, dhakhaatiirta isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka howlgasha ayaa dhankooda ka warbixiyey dhaawacyada xilligan ku jira isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xaaladooda siday tahay. Agaasimaha isbitaalka ayaana warbaahinta kaga warbixiyey arrinkaas.
Ka warbixiyo ka dhakhtar ahaan, isbitaalka waxaa soo gaara shalay dhaawacyadii ugu tirada badnaa ee abidna soo gaaro. Tiradooda rasmigan waxay ahayd ilaa 80 ruuxay ahaayeen. Dadka noogu darnaay oo xaaladooda adkeedna ilaa 30 iyo dhowr ruuxi ayay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad Rabbi oo musiibada siday u dhacday iyo sida u saqiray kala duwaneed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka gobolka Hiiraan joogo siday noo soo gurmadeen, sida walaalahay garbahayga tahay Buluburta ay noo soo gurmadeen. Waxayna soo gaarsiiyeen kaalmo iyo halgan, waxayna soo gaarsiiyeen kaalmo kala duwaneed. Waxaa noo soo gurmaday isuduwaha gobolka Hiiraan Sheekh Axmed Maxamed Khaliif oo daawo iyo dhakhaatiir noo keenay, qaliimada ay nala galeen ilaa xal ilaa maanta ay nala shaqaynayeen. Waxaan rabaa in gurmadka ay noo fidiyeen gobolka Hiiraan aan u mahad celiyo. Waxaan ayagan rabaa inaan u mahad celiyo si gaara iyo si guud walaalihii Soomaaliyeed, dowladda federaalka ahay, gurmadkayna soo gaarsiisay dhaawacyadii adkaay oo wax aan ka qaban wayno 30 iyo dhowr ruux ahayd, ayadoona hal daqiiqad laga beerdarayn in saacadihiiba loo keenay diyaarad loo keenay, qofna ayadoon dhib ka gaarin, Xamar la wadageeyey, istaal Digfeer iyo istaaladii weynaa Muqdisho la gaarsiiyey, waxay u baahnaan loo qabtay. Oo saaka markaan la xariirnay qayb badan oo kamid ay fiican yihiin, inta kale Ilahay caafimaad u rajaynaynaa. Waxaan rabaa isma dhiibi doono reer Maxaas, isma dhiibi doonaan reer Hiiraan, isma dhiibi doonaan weligeed, isma dhiibi doono. Dadkaas dhintayna ajashooda inta ku dhine, hadday xataa jeejeefi lahaayeen siday u dhimo lahaayeen.
Geerida ugu xanuunta badan oo shalay dhacday hal qoys oo 10 qofood ka kooban inay wada dhinteen, meesha ku wada dhinteen, laakiin ajashooda inta ku dhinaada Shabaabna ma dili karaan, mana noolay karaan, khawaarijta ma noolay karaan, mana dili karaan. Ajasha ayaa ku ekeed inay shalay dhintaan, subaxii dhintaan. Dadkaasna Ilahay xagga.
Agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa oo tirada dhaawacyada ah faahfaahin ka bixinayay iyo sidoo kale la tacaalidda ay wadaan iyo qaliimada ilaa xalay soo gaaray oo ay sameynayeen. Haddaba arrimaha degmada Maxaas intaanan ka bixin, Jaamac Maxamed waa wiil dhalinyaro ahaa ama dhalinyaro ah. 10 ka mid ah qoyskiisa ayaa ku geeriyootay qaraxyadii shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qoyskaas oo 11 qof ka koobnaa oo qofka keliya ee ka badbaaday. Waraysi uu bixiyay ayuu kaga waramay xilliga qarax uu dhacay, goobta uu ku sugnaa iyo dadkaasi 10-ka ah ee isku qoyska ahaa waxay kala ahayeen.
Walaal, maani magacayga waxaa la Jaamac Maxamed Cali Eeraan aan ku waa dheerahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalow, musiibo aan soo joogi karin xaaladda ayaa halkaas ka dhacday xilli aniga salaada laga soo baxay camal xilligaas mafahant.
Haye.
Marka anigaan kula hadlaa waa jiifay. Qaraxa hore markaan maqlay guriga igu soo dhigay, sariirtaan ku jiifay soo dhacay. Darsada hore markaa imaaday oo qaraxi labaad haddana dhaca. Walaalo, dadka marka hore masiibadaas ee halkaas kula dhacday waa dad gaarayo ilaa 10 qofood iyo qof dhaawac ah. Markaan familkiisa aan ka hadlo, dadka laba waxay ahaayeen labadii dhasho waalid, hooyo iyo aabbay ahaayeen. Isheeg, nina wuxuu ahay abtigay, hooyo la dhashay. Gabar wiilna wuxuu ahay walaalkaaneen dhashay oo hooyadii aabbe dhalay. Gabar iyo wiilna waxay ahaayeen oo abti oo gabar la dhalatay ay dhashay oo xaafadda markaas ayada ka soo hartay. Gabar iyo wiil, gabarna adeeran u ahay oo gabar oo imtixaan hadda u gashay hay'adda SAas oo hadda inta shaqada bilaabaysa eeday, shaqada maanta raba inay bilowdo hay'adda qaadatay SAas mafahant, jaamacadna ay ka soo qalbisay iyo iskuul mafahant. Guriga hadda ee masiibadu ka dhacday guriga oo u dhawaa sida masiibadu ku gaartay oo lagu dumiyey oo hal boos u dhexo aan ku noolaanay mafahant, aan jiifay mafahant.
Haye.
Marka gurigan kaloo masiibada ka dhacdana hal gabar oo meherada hadda bisaa ka fakatay, inta kale ma ka fakanba. Wiil iyo gabar dhaawaca ka fakaday, yaana been sheegin. Walaala, wax haba yaraatee ka badbaada, wax kale iska daaya, xatay boorsada dharka ugu jira xataa maka badbaadeen. Labadan qofood oo hadda xatay dhaawacooda ay ka badbaadeen suuli oo u baxeen oo macnaha guriga hadda masiibada ka dhacday ay macnaha meesha dadka masiibada ka dhacday ay ka seexinaayeen, ay suuli macnaha u maqnaayeen. Sidaas ayaga sida waqtigooda dhimaan ku badbaadeen. Maaha meeshaan hadda guriga ku yila xatay waa shakiga kaagalaha. Walaala, taas hadda magaalada dhexdeeda aheeday, waana masiibo iyo ajal qorneed oo wax walba saasay aad ama saasoo cabirkaygu ahay ma dhihi karo. Wax walba wax qoran sooma, qoraal kalena ma dhaafi karo. Marka hadda meel loo rabana Ilaahay baa yaqaano. Saldhig hadda ciidankana wuu noo dhawaay. Marka dib malahan, meesha wax la waxaan ala ugu talagalay ummadaan maraysa waana maray mafahant. Wallaahi billahi walaalow, dadka ilaa amba waalid ah amba waa ku dhintay, dadka aan isu naqaano oo haddana reer maxaasan isku hayno meesha ku dhintay iyo kala xanuunka. Walaalow, waxa aan dareemayana xaaladeyda wax aan ku cabirin ma qiyaasi karo. Walaalow, xanuun aadaan dareemaya mafahant. Dadka naga dhaawaca bulshada laga reebo saddex qofood ay ahaan abtiya macnaha dhaawacaas. Dhaawaca kale hadda waa laba qofood, dhinacoodana Xamar baa loo qaaday. Dadka naga dhaawaca bulshada laga reebo saddex qofood ay ahaan abtiya macnaha dhaawacaas. Dhaawaca kale hadda waa laba qofood, dhinacoodana Xamar baa loo qaaday.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal Jaamac Maxamed oo ah qofka keliya ee ka badbaaday 11 qof oo qoyskiisa uu ka koobnaa oo 10 ka mid ah isku goob ay ku geeriyoodeen, gaar ahaan hoygooda oo ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waa in dhacdooyinka marlaaraga ahaa ee laga diiwaan geliyey qaraxyadii shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gabagabadii barnaamijka ayaan dhegeystayaal sii cagaagaynaynahay. Markan haddii aynu eegno, maamulka Somaliland ayaa wada abaabul ciidan uu ku qabsanayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena, jabhadda la magac baxday SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ciidamadoodii waxa ay hadda ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay markaasi guddoomiyaha magaaladaas uu Somaliland kaga digay iskuday kale oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaaladaasi.
Hore ka tacsiyadaynayaa geeridii foosha xumeyd ee ka dhacday xalay magaalada Laascaanood oo ku dhintay marxuum Maxamuud Cali Saadle oo ka tirsanaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, ahaana nin ganacsada ah, ninkaasoo ciidamada qaranka militarigu ay ku dileen magaalada Laascaanood dhexdeeda. Ciidankii u joogay howlaha amniga ee magaalada gudaheeda ku sugnaa baa dilay marxuumka Maxamuud Cali Saadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qabrigana u waasiciyo. Gacanka xaqdaran baa dishay. Marka labaad waxaan u sheegayaa shacabka degmada Laascaanood iyo dhammaan cid kasta oo arrintaas ay saameyn ku yeelatayba in askartii geysatay dilka gacanta lagu hayo, maxkamadna la horgeyn doono. Askartii dilkaa geysatay ee dishay Maxamuud Cali Saadle gacantaa lagu hayaa, sharcigana waa la marin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa intaa soo raacda, intaa kabacdi waxaa dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidankii milatariga ee ku sugnaa magaalada gudaheeda ee amniga sugayey iyo dad shacab ah oo gadooday kana gadooday dilkaa dhacay. Dagaal baa dhacay, magaalada gudaheedu ka dhacay. Ilaahay fadligii khasaara dagaalkaas kama dhalan. Ciidankii qaranka ee magaalada ku sugnaa, iyagoo ilaalinaya xaaladda nabadgelyo, iyagoo ilaalinaya xasiloonida degmada, iyagoo u turaya shacabkooda, waxay ku amreen jananada ciidamadu in ciidamadii fadhiisimadoodii ku noqdaan si xaaladda loo dejiyo. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa jananada ciidamadana. Waxaa intaa soo raacday in shacabkii gadoodsanaa ay haddana laamigii magaalada Laascaanood iyo dhammaan isu socodkii magaalada ay joojiyeen, dhagaxaan dhigeen, suuqyada istubeen, shoob bara badan ugu dhacay. Intaa ka bacdi ciidamada amniga, maamulka gobolka, maamulka degmada, guud ahaan dowladda, waxaa la isla qaatay inaan mar labaad ciidamadii dib loo gelin magaalada si aan khasaaruhu usii badan, si aan khasaaruhu usii badan. Waxaa la isla qaatay in ciidamadii aan mar labaad magaalada dib loo gelin. Taana cid kasta oo ka shaqaysa ooga mahad celinaya. Intaa ka bacdi waxaa hawl galay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, cuqaasha dhaqanka ee deegaanka, ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo ay damqayso in dhibaata Laascaanood ka dhacdo. Waxay go'aan ku qaateen in magaaladii xasiloonadeeda dib loogu soo celiyo, lana banneeyo dhagixii iyo wax allaala wixii fooda ahaa ee magaalada ka socotay in la joojiyo. Cid kasta oo arrintaa ka shaqaysana waa uga mahad celinaynaa. Dhibi way dhacdaa, Ilaahay baa wax kasta qadara, laakiinse waxaa la yidhahdaa maxaa laga qabta. Waxaan uga mahad celinayaa mahad Ilaahay ka sokow, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba, sida xilkas kale ee mas-uuliyadda leh ee dhan walba la ysaga saaray inaan wixii dhacay aan waxba laga dabageyn. Waxaan ku soo ururinayaa maanta oo ah 5-tii bishii koowaad 2023, magaalada Laascaanood waa nabadgelyo. Wax dhibaata oo ka jirtaa ma jirto, wax fooda oo ka jirtaa ma jirto, wax khalkhal oo ka jiraa ma jiraan. Wax waliba sidoodii bay kusoo noqdeen. Shacabkaana tashaday, gartayna inaysan Xasilooni darrada wax dani aan igu jirin, waxa danta ku jirtaana ay tahay nabadgelyada. Waxaan ku soo ururinayaa, wax allaala wixii dhacay waa Ilaahay baa qadaray, wixii khaldamayna waa la saxayaa. Waxaan ku boorinayaa shacabka magaalada Laascaanood inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda, inay ilaashadaan magaaladooda iyo hantidooda, waayo magaaladeennan innaga iska leh. Waxa dumaana innaga inaga dumayaan, waxa dhintaana innaga inaga dhimanayaan. Waxaan leeyahay, cid kasta oo wanaag ka shaqaysan Ilaahay ka abaalmariyo, cid kasta oo xumaan ka wada magaaladana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay hadeeyo, haddayna hadeysmayna in Ilaahay naga soo qabto. Waxaan kusoo ururinayaa reer Laascaanood oo nabadgelya inoo ballana, inaynu magaaladeena ilaashana inoo ballana, inaynu xasiloonida ka wada shaqaynaa inoo ballana, inaynu wixii khaldamay dowlad iyo shacabba sidii loo sixilaa la isugu yimaada inoo ballana. Wasalaamu calaykum.